Axmed Ismaaciil Quulle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay sababta golaha guurtidu ay waanwaan ugu soo dhammayn waayeen xaaladda taagan ee gobolka Awdal ee la xidhiidha Suldaan Abibakar Cilmi Wabar.
Ciidan qaran buu leeyahay, ciidankaasaa ka horreeya marka hore ciidankaas inuu tallaabo ka qaado wixii amni darro keenaya leeyahay, laakiin guurtida xaaladaha gashaa maaha xaaladaha Suldaan Wabar oo kale.
Geesta kalena xildhibaanka ayaa ka hadlay dhallinyaro muddooyinkii u dambeeyey laga qaqabanayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay ku kaceen falal aan la jeclaysan.
Dhallinyartu waxay iska lumiyeen wakhtigoodii. Waxaan aad u jeclaa inay bartaan technician ay noqdaan oo farsamada ay bartaan. For example, xaafadan Axmed Dhagax waxaa ku yaala iskuul Niileyn la Niil oo Turkigu leeyahay. Dugsigaana waxaa loogu talagalay in laga dhigo iskuul technic ah, laakiin waqtiga xaadirka ah waxaad moodaa in rabshad iyo qalalaasha uu ka taagan yahay. Anigu waxaan jeclaa inay bartaan baabuurta iyo sida loo beergareeyo, makaaniga, buildingka, inay mustaqbalkooda ee aayahooda ay dhisaan.
Betri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.